Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaal. Waxaan idiin hayaa xaaladdii ugu dambaysay Puntland oo si toosa u kacday. Sidoo kale waxaan idiin hayaa ayana gilgil ka socda Jubbaland. Sidoo kale ayana waxaan idiin hayaa gilgil ka socda gobolka Galwaqooyi, degmooyinkiisa Caabudwaaq, Balambal iyo Dhabbad iyo Bangeelle. Maxay tahay gilgilkaasu? Waxaa muuqday in la kala tegey, waxaa muuqata si toosa in loo kala aqoolmayo. Waxaan rabaa marka dee xaaladda hadda socota ee Muqdisho ku socota ama ka socota, dadka wada qaabka ay u wadaan, inaan maanta si toosa dadka u dareensiiyo. Shalay waad arkayseen Xasan inuu saxiixday wixii ay meesha ka girgiriyaan ayaamaha dhowrka beri oo ku dhiiran waayey. Sababta uu ugu dhiiriday oo hadda u saxiixay, cidda ku qasabtay oo sankaga gelisay waa idiin soo bandhigaya. Waxaa kaloo meeshaas ka soo muuqday oo awal ka cararsanaa xeradaa wax lagu giirgiirayo iyo aaggeeda diidanaa, laakiin shalay si toosa loo soo qasboo la keenay Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare. Waayahay, waxaa la lahaa online buu ku codeeyey, talow ma asaga? Intaana qodobada u gudagelin, bal hadalladii Puntland iga dhegaysta.
Wixii aad lahaydeen annagu idinku diidnay, haddaad diideen intaad miiska kusoo wada noqonaysaan. Puntland waxay ahaan doontaa dowlad madax bannaan, shacabkeedu wuxuu ahaan doonaa dowlad madax bannaan. Federaal waxa la yidhahdana halkan inta heshiiskeeda laga dhammaystirayo wax la ahaan doono iyo waxaynu wadaagi doono midna toonna ma jidho. Intaa ka gadaal, runtii maanta magaalada Boosaaso inay noqoto xarunta gobolka Bari magaaladii koowaad ee ka hor timaada, mowqifkeeda caddaysa dastuurka kooxaha kooban ee Muqdisho ku kooban ee ku falaaday wixii heshiiska lagu ahaa ummadda Soomaaliyeed ee keliya ay iskugu harsanay ama duntii xidhiidhinaysay dastuurka Soomaaliyeed inay ka hor timaado. Runtii maanta waxay muujinaysaa sidii ay shalay magaalada tan Boosaaso. Puntland waxaa la yidhaha hooyada federaalka weeye. Dekadda Boosaaso aweedeen bil walba inaynu ku biiri jirnay, inaynu ku bixin jirnay xafiisyadeeda, inaynu ka bixin jirnay mushaharaadkooda, inaynu ka bixin jirnay shidaaladooda. Maanta inay noqoto magaaladii koowaad oo ka hor timaada wixii ay shalay wax ku bixinaysay ama 20 sano ka hor aynu iyadoo tafaheennu dhiig leeyihiin intaynu halkaa wiilasheena ka dirnay, dhaqaalaheennina booste ka dilaynay, wixii keliya isku keenhayay oo dastuurkaa heshiiska ku ahayn, maanta in lagu falaado waxay muujinaysaa meeshay kala taagan yihiin Puntland iyo koonfur iyo kooxaha kooban ee ku falaaday dastuurkii dadka heshiiska ku ahaa. Taana waxaan leenahay waa fariin cad. Haddaanu nahay gobolkii Soomaaliya dhisay, warma gobol kalaa Soomaaliya dhisay aan Bari ahayn, aan Boosaaso ahayn? Maanta haddii aynu sidaa mowqif
Waayahay, waxaad kaloo ila dhegaysataan xildhibaan Sanyare hadalkiisana ila dhegaysta.
Xasan Sheekh 60 habeen baa u hartay. Xoogna kuma imana, xaashi buu ku yimi. Dee ninka xaashi ku yimi waa inuu xaashi ku baxaa. Hadduu xoog nagu qabsan lahaa oo naga xoog roonaan lahaa, haddee ninka xoog kugu haysta awalba xoogga waa iska aqbalaysaa. Laakiin Xasan xaashiye lagu urusha sanduuq oo dad Soomaali isku dartay oo 329 xildhibaana ay xusheen buu ku tegay meesha. Xilliga xaashiduna waxay ku egtahay 15-ka May. 15-ka May haddii la gaaro, Xasan wuxuu noqonayaa oday meesha iska fadhiya, waqtigu ka dhammaaday. Ummadda Soomaaliyeedna markaas meesha ku tashan karta ku tashanaysaa. Horta waxa kan waa wax Soomaaliya u idishahay diidadiisa. Puntland maamul gooni u taagan oo diidan oo broseyska oo dhan diidanaa oo khilaaf badana jira ha ahaado, laakiin Xamar oo dowladdu ku shaqaynayso oo Xasan Sheekh joogo oo u abtirsado, dadka jooga 90% dastuurkan ma rabaan, siyaasiyiintuna ma rabto, shacabkuna ma rabto. Laakiin Xasan Sheekh hal faa'iiduu leeyahay. Halka faa'iido uu leeyahay waxay tahay waxba lama carari karo. Shaqsiyan waa nin daciifa oo aan tabar badan lahayn oo aan istaraatiijiyad hagaagsan lahayn, laakiin caawa seexda, subaxii meel u dhaqaaqa, darbigu markuu soo xirana soo laabta, wuu soo laaban doonaa, taa anaa huwa. Tiimna ma leh oo tiim hadda garab taagan Xasan oo la socda oo waxaan kula socda ma jiro. Xataa baarlamaanka codeeyey oo xildhibaanada u codeeyey gacantay taageen, qalbigooda lama jiro. Ayaan dhowid baan BBC da dood ka galay. Marka markii doodii aan ka baxnay, hal nin oo dhalinyaro ah oo baarlamaanka dadka ku cusbaay ahaa ee la dooday, nin iska akhyaar ah, yarkii BBC da isagoo wuxuu yidhi 12-kii maanta waxaan goobayey wax bahalkaa difaaca.
Nin walba wuxuu leeyahay macaa wasiirada warigadu anigu ma difaacahaye. Qofkuna wuxuu aaminsan yahay bannaanku ku difaaca, lama aamuso. Marka wax aaminsan oo Xamar jooga iyo Soomaaliya wax aaminsan midna ma jiraan, waa ku keligiis. Waxaa intaa dheer, Xasan Sheekh 60 habeen baa u hartay, xoogna kuma imana, xaashi buu ku yimi. Dee ninka xaashi ku yimi waa inuu xaashi ku baxaa. Hadduu xoog nagu qabsan lahaa oo naga xoog roonaan lahaa, haddee ninka xoog kugu haysta awalba xoogga waa iska aqbalaysaa. Laakiin Xasan xaashiye lagu urusha sanduuq oo dad Soomaali isku dartay oo 329 xildhibaana ay xusheen buu ku tegay meesha. Xilliga xaashiduna waxay ku egtahay 15-ka May. 15-ka May haddii la gaaro, Xasan wuxuu noqonayaa oday meesha iska fadhiya, waqtigu ka dhammaaday. Ummadda Soomaaliyeedna markaas meesha ku tashan karta ku tashanaysaa. Idinkana waxaa la rabaa inaad qaybtiina ka qaadataan, aadnana lana fakar noqotaan oo aad gaar isaga dhigine, aad u aragtaan waxaan qadiyaddan inay tahay qadiyad Soomaali oo dhan ka dhaxaysa oo ayaan Soomaali ogolayn.
Waayahay, soo dhowaada. Marka qodobadan gudagelayaa barnaamijka, iga shay iyo leeg iyo siiya, meel fog iga gaarsiiya naclaan ku waayo, xaaladdu waa xasaasi. Sidaad ogsoon tihiinba, dadkii reer Puntland ahaa horta waa kacay. Waxaan u hormarayaa qodobada ay ku hadleen shacabka Puntland intaan Sanyare iyo xildhibaanada aanan gaarin. Shacabka reer Puntland shir jaraa'id bay qabteen. Waxay tusaale si toosa ugu baxsheen Puntland inay ahayd meel marka koowaad horta hooyada federaalka ahay, marka labaadna dhaqaalaha ugu badan oo koonfur aada in Puntland ay bixin jirtay. Arrinkaas waaba naga qarsoonaaba. Ciidamada dhaqaalaha in lagu bixin jiray, mashaariic nooc kastoo ay tahay inay tikadda Boosaaso intay ka soo degaan ee xarunta gobolka Bari la yidhaahdo waa Boosaase, halka laamiga ah waxa maraba oo koonfur sideedaba aadaba 100% maantay arrinka lagu naalnoonayo, lagu faakahfaakahaynayo, lagu baashaalayo koonfurba dhismaheeda inay ka timid Puntland iyo jiritaanka koonfureedba Puntland inay ka timid. Waayo waxaan ogsoonnahay, waa sax, waa xaqiiq, Muqdisho maraakiib kama soo xiran karin, ma imaan karin, diyaarada kama dhoofi karin tegitaankii Cabdulaahi Yuusuf ka hor burburkii. Boosaasaa quudin jirtay dadkaas. Meesha hooyada federaalka ay ula baxday baa idinkaga sheekaynayaa. Ayadoo sidaasa maantay dastuur xaaraameed la maluuqaystay in Puntland lagu aflagaadeeyo oo Puntland lagu caayo, lagu dhibaateeyo, uma dulqaadan karnay dheh. Dadkii annagu aan wax ka dhignay, dadkii annagu aan aqeeli jirnay oo kaasa hadalkooda dhegaysta, hadalkooda dhegaysta. Meeshaa annagu wax ka dhignay, annagu waxay dheheen annagu Ilaahayga wanaa subxaana wa tacaala, annagu annaga wax iska dhignay dheh, laakiin kuwa annaga wax ka dhignay waa run. Markii burburkii dhacay 91-dii, Hawiye qof kastoo Hawiyaahu isbaaru istaagay inuu qof qasho. Xaqiiqiin ceeb maaha, waa wax dhacday wey, wax been maaha, been maaha, wax dhacday wey. Isbaara laysku dhaco, wax lama dhisin, dekad lama dhisin, dowlad lama dhisin, garoon lama dhisin, wax ugama soo degi jirin. Birta iska saareen ayagaa ishilbaynaya. Dagaalka 4 biloodka waad ogeyday, Caydiidii u dhexeeyey ninka la yidhahda Cali Mahdi. Hal safaaradoo adduunka Soomaali oo hal safaaradoo adduunka ma joogin. Dekaddu waa xiranta, cidu kama soo degi jirin. Aeroboort iska badaaf, madaxtooyada iska badaaf. Puntland baa wax uga imaan jireen. Laakiin Puntland tashatay, Puntland istaagtay, maamul samaysteen ba waxay ku talagaleen dadkaa baktiyey oo Soomaaliyeed oo Xamar ba ku baaba'ay oo si xaaladdu ka tahay inay aqeelaan. Sidii ayagoo u aqeela baa waxaa kursiga ku fadhiistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistay. Cabdulaahi wuxuu yidhi, aniga Baydhabo ma noqonayso inaan iska joogo dowladnimadeed. Bal fiiriya hadalka Cabdulaahi Yuusuf. Maxaa jira lii marka? Xamar baan tegayaa, Xamar baan dib u xoraynaya. Xamar ah, Xamar ma xorayn ka dhidow, madaxweynow naga daa. Marka ay baxaysa, adeer, dadka annagaa madax u ah, haddaanaa u tegin ma waxaan ka nahay meel cidlaan madax ka naha dadka annaga tagan. Xaruntii Villa Soomaaliya tegayaa.
Cabdullaahi Yuusuf, ilaa ku naxariiso, ciidamadiisi ula dhaqaaqay. Aakhir waxay noqotay xaruntii Villa Soomaaliya in Cabdullaahi Yuusuf si toosa u caga dhigtay. Ciiddii iyo qashinkii iyo mataqaanaa qajajabadii iyo eyihii ku xaroon jiray iyo urkii iyo wixiiba ka sifeeyey Villa Soomaaliya. Hawiye ra'yi ayagoo ay leeyihiin iyo caqli ay leeyihiin inay Villa Soomaaliya tagaan xilliga xitaa Cabdiqaasim kuma soo dhicin, oy dib u caarcaaraan u cusboonaysiiyaan. Ariyaa hotel degay ku dheh. Marka reer Puntland abaal maantay bay dheh haddii naloo kaga dhigay dhismihii aan keennay dowladnimada Villa Soomaaliya, caqeylkii aan aqeyli jirnay, maanta waxaan heshiis lagu ahayn haddii lagu malokaystay bay dheh oo nala yidhi bay dheheen uma baahnin Puntland, annaguna uma baahnin ilaa la helayo, ilaa la helayana dowladda Soomaaliyeed oo rasmi ah oo la wada leeyahay oo qof iyo qof ku taakulaynahaya fidno iyo inay ayagu wax iska cunaan oo aan Soomaali kala jeclayn, Soomaalina magacaas ka raba inay u jirto dad danaynaya. Wax lama lihin, lama lahaan doonno, lamana yeelan doonno. Markhaati ka ahaada Puntland wataasi wataa Puntland waa Boosaaso. Boosaaso mar hadday hadashana nabadii macsalaamo wey. Hooyada federaalka haddaad maqasho waa Boosaaso, waa dekeddaa weyn iyo ayraboradaas waa weyn, ayagaa dalkan iyo dadkan jihaday u jiheeyaan bayna dhab noqonaysa. Maanta hadday diidday oo halkaa u jeesato tiri nabadii macsalaamo, waa halis, halis wey. Hooyadii federaalka waa hadashay, hooyadii federaalka waa hadashay. Hawiyow ama joog ama ha joogi, adinka inii taashaa. Puntland mar hadday hadashay bas wey. Waayahay, loogumana noqdo. Xildhibaan Sanyare wuxuu sheegay Xasan inuu yahay maskiin wax magarad ah, 15-ka Mey markii la gaarana au oday xaafadeed noqon doono, aanna isku filnayn oo qof isku filan ausan ahayn buu caddeeyey. Wuxuu sheegay Xasan Sheikh annagaa isnaqaan bay isla soo shaqaynay markaad u tagto iyo marka aad meelaha kale ka aragto wax isquseeya ma aha. Addoon wax lagu soo shubo oo waxaa lagu shubay hadhow asaguna iska shubi karin, dadkuna ay iska shubi karin wey. Dad caawa u tagto wax ku shubto, wuxuu qaadanayaa, wax kale ma qaadanaya, isma difaaci karo, karti au leeyahay kuma hadli karo, xaniyaa uu leeyahay kuma soo istaagi karo. Dad unbaa arrinkaa ka shaqeeyaya, dad Soomaali ku talagalsan inay kala fogaato, inay sii kala tagto, inay dhibaatowdo baa waxaan ku shuba. Haddaad u tagto oo tiraad waxaan maxaa u qaadatay, culimaba aanan qaadanba, baaba ilowsan yahayba, maadaan qaadanoo lagu soo diro oo lagu dhihi dadkii dadkaba halleeyo waxaan xoogo dhabaatee ma jirtuu ku leeyahay. Ninka la yidhahda Siciid Cabdullahi Deni wuxuu yidhahda iska qoslaya, iska soo qoslaya. Waxaana loo imaanayaa bi arrin raba in laga tashado, wada hadal qosol baa meesha loo yimi, carruur baa joogta, ma ciyaal baa, maxaa jooga, arrin baa loo yimi, waa iska soo qoslaya, iska soo taagan yahay. Markaas adigu inta qajishu yiri waxaad leedahay qofkaa u nimid muxuu ahaa? Madaxweynihii Soomaaliya maaha miyaa? Wallahi mar baan is iri yiri nin qof waan u muuqaal eg yahay, haddaba wuxuu waa Xasan madaxweyne Soomaaliyeed iyo qof mataqaanaa dee arrinta dalkan iyo dee jahayntiisa wixiiba qof ku shuqulaba maaha, waa qof iska maqan bi iska maqane iska qoslaya ma idaada le waa qof meel ka baqaaya, qof meel ka baqaya. Wuxuu marka qof isku filan oo asagu ismaamuli karo, istasrifi kara ma aha. Qofku markuu isku filan yahay oo asagu ama wax dhimi karo, waxaan loo dhimi karo, wax yaqaana baa waxaa noqonayaaba inuu wax gooyo oo wuxuu yidhaahdo ay shaqayso. Keli ah wuxuu ku filan yahay, keli ah, keli ah, eeg hadalka, keli ah wuxuu ku filan yahay oo hadan ah oo waxayaabi inuu seexdo soo tooso bas, wax kalaba yaqaan male, keli intaas ku filan yahay. Inta waa inta keli ah mataqaanaa uu ku fiican, wuu seexdaa wuuna soo toosaa. Shaqada dalkan iyo meeshay u socotay iyo meeshay ka timid iyo waxa ay noqonaysa iyo midna Xasan wax la weydiinayo maaha. Mudaxileedkaasa bas baa u dhiban bi. Marka mudaxileedkaasa mataqaanaa hadda wuxuu u yahay bi aabbiyo hooy. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aabbiyo hooy u yahay, mudaxileedkaasaa lagu ilaalinaya Xasan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahu necbay waa yahay.
Horta halkaasi baashu maraysa. Puntland sidaas u hadashay, xildhibaanadeedii iyo shacabkeedii iyo dadkeedii. Mar haddii Puntland hadashona, anigu waxaan aaminsanahay 100% in ay tahay midda ay ku hadasho dhab inay tahay, wax ka soo celinayaan aysan jirin. Waxaan rabaa marka inaan fariin u diro Jubbaland: sida Puntland u hadashay adinkuna u hadla, mowqifkiina caddeeya, Jubbalandow. Waxaan kaloo rabaa inaan gobolka Gal Waqooyi degmooyinkiisa Caabudwaaq iyo Balanbal iyo Dhabbad iyo Bangeele shacabka degan oo ayaguna la yidhahdo Gal Waqooyi ama Mareexaan carabka si toosa ugu dhufanayaa, adinkuna mowqifkiina caddeeya. Meeshaas xeerceebeedka iyo waxa ka socda iyo waxa layska dhaadhacsiinaayo inaysan sii shaqaynin qof kasta waa og yahay, laakiin waxaa la rabaa in lagu gubo si toosa, in loogu gubo si toosa, in loogu gubaa la rabaa qofka arrimahaas geystay isagoon isku filnayn oo haddaba oo isdifaaci karin oo aan wax keeni karin. Qofka arrintan noocaasa ummad Soomaaliyeed ka dhaxaysa, ninka asagu keligii goostay iyo inta yartaa fakarkaa oo caqli ahaan iyo mataqaanaa hayb ahaanba kula fakarkaa, waa caqli ahaan hadda ma jirto, caqli ahaan hadda ma jirto, waa ka soo dhammaatay. Asaga in ku hayb ah weeye oo raba inay iska cunaan mushaarkaas, lacagta iska qaataan, wax kale aysan danagelin. Iyo Xasan, waxaa la rabaa mowqifkiina inaad caddaysaan oo tirahdaan arrinkaas kuma jirno. Puntland hadda waa caddays, wax dambe Puntland loogu laabanaya male. Jubbaland baa ka sugaynaa in ayaguna istaag, inkastoo ay meel dhow hadleen, laakiin si wada jir ah oo shacabku intuu u istaago shir jaraa'id sida Puntland oo kale intay qabtaan ay halkaa mowqifkooda ka caddeeyaan baa rabaa. Iyo xildhibaanada Jubbaland, weli xildhibaanadu ma hadlin, shir jaraa'id ma qaban. Wakaasaa Sanyare xildhibaanada, xildhibaanka hoggaamin lahaa baan rabaa Jubbaland oo hadalkeeda jeedin lahaa Jubbaland, asna waa ka sugaya. 24 saac baan rabaa inaan ereyadaas ku helo. Kuwan gobolka Gal Waqooyi, adinkana waxaa la rabaa, odayaal baad leedihiin, siyaasiyiin baad leedihiin, dad baad tihiin, adinkuna mowqifkiina inaad caddaysaan baa la rabaa. Wixii ummadda Soomaaliyeed lahayd waa la burburiyey, waa lagu tuntay. Xarig saaka ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya dastuur buu ahaa, dastuurkiina waa la burburiyey. Cidda ku ciyaartay in lagu eedeeyaa la rabaa oo la yidhahda adugu haddii aad ku ciyaarto ku tubatay, annaga waxba nagama sugtid, haddaba haddii kale bartiisii ku soo celi. Intaasaa laydinka rabaa. Xasan shalay waa ka saxiixday wixiisii, horta waa lagu qasbay. Marka waa Sanyare leeyahay waa addoon la xukuma baan kaga sheekeynaya, waa lagu qasba. 4 beri 4 maalin buu ka warwareegsanahay warabaliikaaji. Hameen horaa intii loo yimid oo xalfad ay diyaariyeen, waxay dhaheen xalfad baan diyaarinay, miidiyahaana isdhignay, haddaan nahay beeshii Hawiye waa ismuujinnay, waxaana isku muujinnay in waxaas la ansixinayo. Waxaa halkaa joogay Aadan Madoobe iyo xildhibaanadii mataqaanaa asaga haybtaa, wixii adoo isku haybtaa iyo Aadan Madoobe. Waxay kaloo u yeerteen oo meeshaa keeneen ninka la yidhaahdo Cabdi Xaashi oo ay ka dhaadhacsiiyeen lacagtan qaado, wax qadiyad la yidhaahdo Soomaaliyeed iyo wax wanaag Soomaaliyeed meeshaan ma jirto, Soomaali waa sii kala soconaysaa, in adeeroo lacagtan qaado, annagana marka waxaad nooga dhigtaa nin mataqaanaa dee barnaamijka wax ka ogaa ka dhig. Lacagtiisii buu iska qaatay, wuxuu is adkeeyaba xoogaagiisii buu qaatay Cabdi Xaashi. Habeen hore intaas markay dhacday waxay dhaheen Xasanow, annagoo xalfaddaa dhignay, annagoo dadka isugu yeernay, annagoo nala daawaday, annagoo arrinkii ku hadalna ku sheekaynay in dastuurka la ansixiyey ayna sharci tahay, laguna shaqayn doono, dowladdu ku shaqayn doonto, dowladdaanuna ay tahay dowladaan dowladu ka dambayn. Balaalka dhegaysta, dowlad aan dowladu ka dambayn bay noqonaysaa bay dheh, baa ku niri bay dheh. Intaa rag baan iska riixaynay dheh, wiilashaa Daarood baa iska riixayn oo geesaha naga xiga, hal liil baan deganna, afarta qalbo meeshaa qorraxdu u dhacday meesha ka soo baxday wiil Daarood baa naga xiga, waqooyina iyada iska badaaba, meel yaroo liilaan ku jirnaa, intaa baddaa iyo intaa Daaroodka u dhaxaysaan ku jirnaa. Arrinkaas marka maadaama aan rag iskaga dhigayno oo aan isku difaacayno oo aan is ognahay wixii aan dhacnay oo aan boobnay, haddii hadda intaan isdhiibno dowlad la sameeyo, dee dhulkii dadku waa ku soo noqonayaa, kii lacagta qaatay lacagtiisiibuu waaya, shacabkii waa isqabsanayaan, meeshaan ceeb iyo foolxumaa dhacaysa. Si aan dowladu u imaanin baa waxaan u saxiixna oo waxaan u samayna oo waxaan u waxayna. Haddii marka haatan Xasan oo aad isdhiibto dastuurkii ee dee gacan kuriiska ahaa oo waxba ka jiryaanka ahaayoo dee aan rabnay inaan dalkii dadku ku kala tago, haddii aadan saxiixin fadlan kor u hay bay noqonaysaa. Wax dhaqan galay hadda wixii maaha. Madaxweyneedka maalintuu kaa dhammaadan waxaa lagu leeyahay De wixii maalinkii aqoon dhoobaysay, annaguna hadda waa kala tegaynaa. Dad ceeboobay oo foolxumo ku dhacday oo sharaftii karaamadii ka dhacday baana noqonaynaa. Hana ceebayn, hana ceebayn. Imow, waa xalfadayn, raggii waa iska riixaynaa. Daarood naclalaa kugu ooli waaye. Dhulkii waa hirgelayaa. Ninkii ganacsadaa dhulka wuu si toosu u degayaa. Adiga lacagtii cid kuu qabsan mayso. Annagu awal baa dilaal baan ahay. Balaayaa dhacday hameen hore. Maxaan sameeyaa? Imow, haye, saxiix. Cabdi Xaashina waa keenaale. Cabdi Xaashi ma keenteen? Haa, bas haddaa Cabdi Xaashi keenta waa imaanaya. Waa yimi shalay barqadii oo dhan baa la celcelinahay. Warukaada ha doorsata, warukaada. Aroortii hore ninkii aan toosi jirno iska hurdi jiray ood ogeydeen diyaaraduhu markay ka kala tegayeen Jubbaland iyo Puntland ay sii hoobanaysaa ku toosay 6 saac iyo bar maalinimo shala subax aalasay buu toos Xasan. Markaasuu anigu waa taagna Cabdi Xaashi haddaa haysaan. Markaasaa la soo kaxeeyey 6 saac markay ahayd, 6dii saac buu saxiixa. 6dii saac oo maalmeed markay ahayd buu saxiixa. Kuwii fakarku ku taagnaa, maylinku ku taagnaa oo maylinsanaa oo ka baqahaya intuu saxiixi waayo inay mataqaanaa ceeboobaan oo dhinac kasta ka ceeboobaan, dee dhulkii la boobahayay oo la rabay mataqaanaa ganacsatada masaakiinta laga boobay, ganacsatada in laga dhiso, ay ceeboobaan ganacsatadii lacagta rabay meesha ina ku bixisay, qaarkoodna ku bixisay, qaarna hadda soo waday. Wixiiba xalay waxaan ku iri waxay u ahayd dee barwaaqo. Waa saxiixnay. Hadda dadka kala teg, isku imaan mayso Soomaaliya. Mar haddii la kala tegey, Puntland wataas waa hadashay, Jubbaland hadday hadlaysaa, halka ay Mareexaan iyo raggii ayaguna waa hadlayaan. Dee meesha waa si toosa noogu soo dhacda. Safaaraduhu waa ha guureen, waxbaa nagama gelin. Annaga Hawiyaa isugu soo harayna Muqdisho kaliga innaga oo hadda seeda kadib barkab uga soo xiran ilaa meesha ma jirto. Mar haddii dowlad baa wax lagu soo xiranayay, haddii aan dowladu jirin, meel shacab ah oo aan maamul ka jirin, mise maamul goboleed baa rabtaan? Maamul goboleed ka Puntland oo kale iyo Jubbaland waxaas goobaysaan miyaa? War dalkan maamul goboleed ku noqon maayo, dowlad federaal uu yeelanayaa. Puntland baa laga taagayaa dowladda federaalka. Adinku maamul goboleedkiinaas ku qanacsadaan. Lacaqligooda wax iska dhaadhacsiyeen haddii dowladda federaalka burburdho, maamul goboleed baa noqonaynaa, maamul goboleed baa noqonayna, Puntland oo kale noqonaynaa ama Jubbaland oo kale noqonaynaa, maamul goboleed baa noqonaynaa. Diyaaraduhu barta sii ahaanay, safaaraduhu barta sii, bal caqligooda fiir, caqli Ilaahay baan ku dhaarshay, caqli xumaa fiiri. Safaaraduhu waxay u qabaan inay barta sii ahaanayaan ayagoo maamul goboleeda. Garoonka diyaaradaha caalamiga uu ka degaya internationalka barta inuu sii ahaanayo. Dekadda wixii la rabo in laga soo xirayo, markabkii saliidda laga soo xiray, markabkii shidaalka imaanaya, Turki baa waxyaalahaas u qabaan in run noqonayso caadi. Waxaasay aaminsan yihiin. Haddii dowladdu burburto waxaasoo dhan ma imaanayaan, xaaraan bay ka tahay. Qabiil qabiil baa noqonaya, nin walba qabiil meeshiisa ku xiranaya. Arrinka qabiilkana dowladu ma aqbalaan, safaarado kuma sii ahaadaan, ma sii joogaan, waa ka guuraan. Waayo dalkaas waa burbur, dowlad ma leh. Waxa laysku halleeyaa oo dalalku heshiiska la galaan oo yimaadaan waa dowlad. Haddaan dowladu jirin, shacab qabiil ah oo wax samaystay dowlad ma aqbasho, sharci uma yeesho, uma timaado. Hawiyow, caqligaas haddii aad caqligiina aaminsan tihiin, Puntland oo kalea noqonaynaa, waxba nagama gelin mataqaanaa dowladnimo. Ogaada, haddii Puntland markay maamulka ahayd oo samaysatay iyo kaad hadda adinku aad leedihin waa samaysanaynaa, intuba waxa ay baadigoobayeen oo isku xirnaayo shuruucda loo samaynayey oo Jabuuti wax loogu soo camcaminayey oo halkaa iyo Embagaati wax loogu camcaminayey oo intaa wax loo abuurahayay in dowlad dadka laga yeelo weeye. Maamul goboleed cidna iskuma soo hadlayso, cidna ma soo aado, mana soo ajiibto, sharcigana lama dejiyo, safaaradan lama keeno. Haddaad aaminsan tihiin in safaaraduhu iniin joogayaan oo Xamar joogayaan, degaduhu iska soo xiranayaan, aeroboorku iska caalami yahay, Xaalana joogaya, beesha caalamku meeshana yidhaa Xaalana ay fadhinayso, haddaad u qabtaan intaad dowladda Soomaaliya ku tubataan oo aad tirahdaan wax ka jira ma leh, haddaan annaga nala raacin wax ka jira dastuurka ma leh, dastuurka aan ansixina, dastuur Hawiye waaye, haddaad rabtaan inaad tirahdaan kii horaa Daarood ahaa, haddaad rabtaan inaad tirahdaan, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa soomanahay inaysan dhacayn oo dhici doonin oo aysan shaqaynayn. Ogaada salka hadalkaas, hadalkan recording buu ahaan doonaa. Waxaa shaqaynaya kii dastuurkii hore baa shaqaynaya ilaa Soomaali heshiis ah wax ay bedelatay ku beddeshay kii hore. Wallaahi baa midka Xasan saaka giirgiiray iyo bilaahi iyo tollaahi, hadalkaasoo dhaar Ilaahay maaha, midka Xasan giirgiiray wallaahi baan Soomaali ku shaqayn, isugu imaan, aysan Xamar ku wada joogin, aan safaaradda mataqaanaa beesha caalamka kugula joogin. Soomaaliya waa lagu kala tegayaa, markaasaan is ogaan doonaa. Haddaadan u soo haryuubin Garoowe iyo Kismaayo oo inaan imaan oo Xamar aysan noqon tuulo Urtay oo baktiday masabadda cad kuma lihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.